Nin hubaysan oo la sheegay inuu ku labisnaa dariiska ciidanka dowladda ayaa wiil 14 sano jir ah waxa uu ku dilay bartamaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Xuundo. Wiilka la dilay oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Xuundo ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegeen in sababta loo dilay ay tahay in laga dhaco mobeel uu watay. Ninka dilka geystay ayaana goobta ka baxsaday. Qaar ka mid ah ehelada wiilka yar iyo asxaabtii taqiinay ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin dilka loo geystay wiilkan, iyagoo cadaalad ka dalbaday maamulka Hirshabelle.
Isu keenay maanta geeri xanuun badan ee aan la tiirayoonnay. Abihii dhalay inuu Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiya gacanka xaq daranaa dishay. Waxaan ku celinayaa mar koowaad iyo mar labaad laamaha ammaanka gobolka, maamulka gobolka, maamulka degmada, maamulka Hirshabeelle, arrintaas dhacdada xanuunka badan leh ee ugubka nagu noqotay, cunug arday ah ee masaakiin ah ee gurigiisa jooga oo iskuulkiisa jooga lagu dilay, aad iyo aaday noo taabatay. Hirshabeelle, waxaan kaa rajaynaynaa inaad ninkaas gacanku dhiiglaha saqiirka naga dilay inaad noo soo qabataan aan idinka rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan la hadlayaa madaxdii Hirshabeelle inay xaqeena noo soo dhiciyaan. Walaalkeena 13 jir eh, waxba aanan galabsanin. Way is og yihiin ciidanka dilay, way wada yaqaanaan. CID aan nahaa laleeyahay, waxay soo saarayaan malaha, waa askar. Waddankan inay nabad ka dhigaan rabnaa. Walaalkeen xaqiisa noola dhiciyo, gacanta ku soo dhigaan. Haddii walaalkeen xaqiisa loo soo dhicin waayo, ballan iyo axdi waxaan ku qaaday in aan qori qaato ee walaalkii xaqiisa aana soo dhiciya. Haddii laysoo dhicin waayo, madaxda Hirshabeelle aan la hadlaa, hadday walaalkii xaqiisa noo dhicin waayaan, go'aan waxaan ku gaaraynaa saan u nahay inta cunugan ee na dhalatay, gabdho walaa wiilal, ballan waxaan ku qaadaynaa inaan qori qaadano een xaqeena soo dhacsan haddii xaqeena noola soo dhicin waayo. Waxaan la hadlayaa dhammaan madaxda Hirshabeelle say u dhan yihiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista dadkii uu ka dhintay, ehelkiina sawir iimaan Eebbe ha ka siiyo. Waxaan u taagannahay dhacdo la yaab leh oo xalay ceshihii ka dhacday aagga aan joogno. Wuxuu ahaa wiil arday ah, hadda qur-aanka ka qalin jibiyey, dugsigana iskuulkana form 2 ka ah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa marxuumkan saqiirka ah ee dhintay in Ilaahay jannadiisa uu ka waraabiyo, ehelkiisana sabar iimaan uu siiyo. Intaas asaan ugu duceeyeynaa, maxaa yeelay qof kasta naf waa dhimanaysaa, waan wada dhimaynaa, qof walba sabab uu ku dhimana, marka Ilaaha sabab ugu dhigay. Sidoo kale laamaha cadaaladda dowladda waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiiglihii walaalkeen laqmiye xali inay sida ugu raqsiyaha badan ay gacanta nooga soo geliyaan.
Allaha u naxariistay wiilka yar ee lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka mid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xasan Barsane. Shariif Suuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.